Laascaanood Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayay ka mid tahay. Dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si guud ayaa wax looga qabtay. Waadna ogtihiin dhaawacyadaa halkan la keenay, lagu dabiibay, wixii daawo iyo itaalka dowladda ay leedahay ana waa lala gaaray. Ka wasaarad ahaanna waxay noogu jirtaa waxyaabaha aan ku leeyahay commitment sheetka u yegleelid si database dalkan oo dhan wixii xadgudub uu ka dhaco oo loogu aruuriyo ayaana aan qayb ka nahay annaga ka wasaarad ahaan. Haddii aad wax iga weydiisay, sidaasaana loo wajahay loolana socdaa haddii Allah awoodda la ogolaado. Maxamed, marka waa mahadsan tahay. Sheekh Cali ayaa ku xiga.
Heshiisyada caalamiga aad soo gashaan diiniyan culammada mala tashataan?
Waa run, dhinaca culummada waxaan leeyahay mar kasta Ilaahay ha ka abaalmariyo, waayo wax kale oo ay qabeen maaha. Annaga marka aan ku leeyahay draft billka aan ka tagnay waaye 2014 dowladdii yahay iska dhoofayay, maalin kale iska imaanaya ma ahayn. Bilaaw ilaa dhammaad dalkaanan lahaa iyo mas-uuliyiintii dalkan haysay. Marka fasiraaddaa cunoo laga bixiyey awalba looma samayn, ma lahayn, kuma dhex jirin. Marka in nalala arko oo hadeerna aan la buuqin intaan baarlamaan la gaarsiin ama kan la gaarsiin talooyinkii dhan markaan soo aruurinay oo hadda markaan nimid haddana dib u eegis kale wixii la sheegayay iyo intii aan ka maqnayn aan la samaynay, waa qasab in fasiraadda xun ee diini ah ayaa laga bixiyey. Qasab ay tahay marka culimmadeenna wax naga hor istaagayo inaan dhahno hooda 100%. Duni muslin, dal muslin aan nahay. Shalay marka aan dhahayo sharcigii caruurta caalamkaa la sameeyey, waxaa la socotay saddex brotocool oo aan qasab ahayn in la qaato ay ahayd oo dunida kale qaarkood ay qaateen. Annaga inaan islaam nahay dad darteed baan reserve uga galnay waagaas. Wax diidaya wax maanacayna ma laha. Waxa diinta islaamka qabto ayaana dalkan lagu dhaqaa, waxaan islaamku qabinna dalkan laguma faafi karo. Marka loomaba samaynayo sharci sooma. Marka fasiraadaas xun iyo fahamkaas xun ayay tirayeen culimmadeena Soomaaliyeed. Annaga marka aan wasaarad ahaan aan ula tagnay oo initiativadaas ay ku mahadsan yihiin intii kale wasaaradda joogtana inay sidaa u arkayeen ila qaateen in xaraf iska dhaafe ya hadday ba islaamnimada uga fiican tahay inay noogu bedelaan aan ugu dhiibanay. Afar sharci oo commitment sheetka ballanqaadka noogu jirtana maanta waxaan ku faraxsanahay in laba ka mid ana ay xukuumadda ay marayaan, laba ka midana ay baarlamaanka golihiisa shacabka ay dhex yaalaan. Sharcigii naafada iyo kii caruurta Soomaalida golaha shacabku dhex yaallaa, weliba kii naafada akhrintii koowaad uu maray. Sharcigii axdigii Afrika oo caruurta iyo sharcigii tacadiga ama inta badan guuxa ugu badan uu ka taagnaa SOB-ga na xitaa magaca sharaf dhowrka ha la dhaho, kan ha la dhaho, tacadi waa jiraa ma jiro. Waxaan lahayn culummada ayaa magacii rasmiga ahaa ay keeneen oo kuweenii kale iyo wixii tala wadaagga ahaa. Waxaan hadda finalkii aan qaadanay kii culummada keentay oo ah sharciga la dagaalanka kufsiga iyo anshaxumada oo lagu tiraayo. Sidaas isagoo ah ayaana annagoon xaraf ka bedelin, asagoo shan cutub iyo 30 qodob ka kooban ayaana haddana marsiinaynaa habraacyadii kale oo kan ah. Marka uma baahna shuruucdeenna in aan la leexleexano oo wax gaar aan wadani ma lahayn. Dadkana iskale, dalkaana loo dejiyey. Waxaan islaamka raalli ka ahayna laguma dhaqi karo dadkiisa.
Tan heshiisyada caalamiga ah, heshiisyada caalamigana waa la mid.
Ka hor intaydaan gelin, culammadu ma ka talageli kartaa?
Heshiisyada caalamiga waa la mid. Soomaaliya waxay ka mid tahay United Nationskaas jiro, nation ka mida waaye. Shuruuc iyo resolutionno caalamiyaa jiro, UPR labadii sano mar ah. Taasaa keentay in loo yagleelo, warbixinaa la gudbiyaa. Maanta horta kow waxaan ku fiicannahay bulshadii rayidka iyagoo dowladdii iyo dadkii oo isla wada socdo, waayo dal masiibo kale ku habsatay aan nahay iyo duulaan qaaraji ah loo soo diray. In lagu dhaqo shuruucda caalamka aan la jaan qaadnana waa muhiim. Wixii islaamka wax u dhimaayana reservaasaan leenahay. Culimmadeenna mar kasta waa noo joogaan. Waxaan uga mahad celinaa oon ku celcelinaa senza condizione inay saacadaan rabtaanna diyaara idiin nahayna dhahaan culimmada Soomaaliyeed. Mana arkin hadda markii minutkan ay wasaarad noo keensato, annaga kamaba agtegaynaba, ama heshiis caalami ha noqdo ama sharci dalkan loo dejinayo ha noqoto. Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha culimo la'aanteed ma soconayno.
Waayahay, waa mahadsantahay, wasiir.
Waxay nala tegayaan aan ka codsannay golaha wasiirada, waxay nala tegayaan golaha shacabka, waxay nala tegayaan aqalka sare, ilaa meesha ugu dambo uu madaxweynaha ku saxiixayo.
Waaya wasiir, waxaan rabaa marka si aan waqtiga isugu beeqaamino su-aalaha jawaabahooda inaad toos u abaarto, dabcan aan sharaxaadda ku dheeraan. Maxamed laba su-aal ku weydiiyey: carruurta aanooyinka qabiil loogu laayay Galgaduud qaybo ka mid ah.
Waxyaabaha dhacdooyinka dhacay ka mid tahay caruurta aano qabiil iyo dalkan weli waad ogtihiin xiisadaha ka taagan. Maamulkii iyo dowlad goboleedkii Galmudugna waa jiraa, dadkii Soomaaliyeed ee beelahaasna waa xalkoodii iyo waxoodii waa ku jiraan. Annagana wasaarad ayaa noo joogto oon xiriir leenahay, si toosaan aan uga warqabnaa. Haddii Allaha awoodda la ogolaadana ayaga iyo inta kaleba waxaan leenahay Ilaahay ha kala badbaadiyo.
Isla su-aal kale Maxamed ku weydiiyey ku saabsan doorka haweenka ee dib u xoreynta socota muxuu noqonayaa?
Doorka haweenka dib u xoreynta, haween dib u xoreynta dalkan haween la'aan maaba soconaysa.
Waa tahay, aad u mahadsan tahay. Su-aalihii kale xaggaa dib ugu.